Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaaliya oo xalay ka codaysay Iiraan, islamarkaasna ku raacday dalalka reer galbeedka in cunaqabataynta lagu sii hayo Iiraan. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee sida ay u dhacday codayntan. Xarunta Qaramada Midoobay xalay codayn ka dhacday, codayntaasi oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay isku raaceen in Iiraan lagu soo celiyo cunaqabatayntii laga qaaday 2015-kii. Arrimaha layaab kale waxaa ka mid ah Soomaaliya oo xalay ka codaysay Iiraan, islamarkaasna ku raacday waddamada reer galbeedka tilaabadan oo ay ka soo horjeesteen dhowr waddan oo Shiinaha iyo Ruushku ay ka mid yihiin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan haddii aynu eegno, waxaa lagu soo warramayaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xalay ay diideen qaraar lagu doonayey in dib loogu cusboonaysiiyo heshiiskii nuclearka ee Iiraan ee 2015-kii, kaasi oo ku eg bishii aynu ka soo gudubnay ee Agost. Waxaana soo jeedinta ka mid ahaa in heshiiskan lagu kordhiyo ilaa iyo 18-ka Abril 2024. Qaraarkan oo ay soo gudbiyeen Ruushka iyo Shiinaha ayaa sidoo kale lagu doonayay in dib loogu dhigo nidaamka cunaqabataynta degdeg ah ee Iiraan lagu soo rogayo, kaas oo dhaqangeli doona caawa saqda dhexe. Waxaana arrintan ka dambeeyey Faransiiska iyo Britain. Qaraarka ayaa waxa uu helay afar cod oo taageera ah, sagaal cod oo diidmo ah iyo laba cod oo ka aamusay. Haddii aynu si gaar ah u dul istaagno sagaalka waddan ee u codeeyey qaraarkaasi in cunaqabataynta Iiraan dib loogu soo rogo ayaa waxay kala yihiin Faransiiska, Britain, Denmark, Soomaaliya, Slovenia, Sierra Leone, Panama, Maraykanka iyo Griiga. Waxaana sidoo kale ka soo horjeestay afar waddan oo kale ah Algeria, Bakistan, Ruushka iyo Shiinaha. Waxaa iyaguna ka aamusay oo dhinacna aan u codayn waddamada Guyana iyo weliba Kuuriyada Koonfureed. Ku-xigeenka wakiilka Ruushka ayaa waxa uu ka falceliyey codbixinta, waxaanu ku tilmaamay fursaddii ugu dambeysay ee heshiis dhex mara dalalka Yurub ee ah Jarmalka, Faransiiska iyo Britain, iyadoo la gaari karay xal dhammaan dhinacyadu ay ku qanci karaan. Wakiilka Ruushka ayaa sidoo kale ku eedeeyey quwadaha Yurub inay cadaadis ku saarayaan Iiraan iyadoo lagu salaynayo waxa uu ku tilmaamay been, isagoo sheegay in Tehraan ay samaysay wax kasta oo suurtagal ah si ay u qanciso Yurub iyo Maraykanka, balse aysan ka helin wax tanaasul ah dhinaca kale. Dhankiisa, wakiilka Shiinaha oo kulankan isna hadal ka jeediyey ayaa waxa uu xusay in Iiraan ay dirtay calaamado badan oo togan, isagoo sheegay in dib u dhigista cunaqabatayntu ay ahayd albaabka wadaxaajoodka diblomaasiyadda oo sii furnaan lahaa. Dhinaca kale, wakiilka Faransiiska ayaa isaguna adkeeyey in soo celinta cunaqabatayntu aysan ka dhignayn dhammaadkii dadaalka dhanka diblomaasiyadda, balse wuxuu xusay in Iiraan ay diiday, sidoo u dhigay, inay qaaddo tillaabooyin muuqda, islamarkaasna ay dooratay in ay dib u dhigto dhammaanba hindisayaasha ee la xiriira heshiis la gaaro. Ergeyga Britain ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay muujisay walwalka dalkeeda ee ku saabsan Iiraan in ay naaxinayso uranium si aada loo kobciyey iyadoo aanay jirin sabab dhaba oo rayida, waxaana ay adkaysay go'aanka London ee ku aadan in la raadiyo xal ka hortaga Iiraan in ay hesho hub nuclear ah, sida hadalkaa ay u tiri. Ku-xigeenka wakiilka Maraykanka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay ugu baaqday Ruushka iyo Shiinaha inay cadaadis ku saaraan Iiraan si ay u qaaddo tillaabooyin degdeg ah oo ay ku fulinayso waajibaadkeeda. Waxaana ay ku dhawaaqday taageerada Washington ee soo celinta cunaqabatayntan oo dhaqan geli doonta caawa saqda dhexe. Waxa intaasi ay ku dartay in Iiraan, waa si hadalkay u dhigtay, ay ku guul daraysatay inay ka jawaabto walwalka saddexda dal ee Yurub ee ku saabsan barnaamijkeeda nuclearka. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqiji, ayaa horey waxa uu sheegay in heshiiska u dhexeeya Teheraan iyo hay-adda caalamiga ah ee tamarta nuclearka ee IAEA uu sii jiri doono oo keliya haddii aan la qaadin tillaabooyin cadaawada oo ka dhan ah waddankiisa, oo ay ka mid tahay soo celinta cunaqabataynta. Arrintaas ayaa waxaa loo arkay in markaa Iiraan ay u arkayso tilaabadan mid liddi ku ah danaheeda. Waa hagaag, macluumaadkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa dhanka Israa'iil oo war weyn oo ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana la sheegayaa Xuutigu inay la soo baxeen xeelad iyo farsamo, Israa'iilna welwel weyn arrintaas ay ka qabto. Laakiin arrinta ugu daran waxay tahay Israa'iil oo ka cabsi qabta in Xuutiyiintu ay soo qaadaan weerar la magac baxay Duufaanta Alaqsa ee Yeman, kaasi oo la mid ah weerarkii Duufaanta Alaqsa ee 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023dii ay qaadeen dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan haddii aynu qooraansanno, hay-adaha ammaanka Israa'iil ayaa waxay ka welwelsan yihiin awoodda militari ee kooxda Ansaarullah ee loo yaqaana Xuutiyiinta, gaar ahaan dhinacyada difaaca iyo farsamada gudaha ay ku farsamaysanayaan hubka. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale Israa'iil ay la socoto qorshaha Duufaanta Al Aqsa ee Yaman. Warbixintan waxaa qoray wargeyska Yedioth Ahronoth, waxaana la sheegay in Xuutigu ay wadaan abaabul weyn oo ku aadan suurtagalnimada weerar inay qaadaan. Xuutiyiinta ayaa horumar ka sameeyey, ayay leedahay warbixinta, soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada masaafada dheer, iyagoo ka faa'iidaysanaya khibradda ay markaasi ka heleen Iiraan iyo midda kale ee iyagoo ay heleen. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in Iiraan ay ka taageerayso dhanka injineeriyadda, iyadoo wararkuna sheegayaan in khubarada qaarkood farsamadoodu ay tahay mid maxalli ah. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in Xuutiyiintu ay isticmaalayaan godad dhulka hoostiisa ah si ay u soo saaraan nuuca hubka ay u baahan yihiin. Warbixin kale oo uu baahiyey telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxaa lagu sheegay in welwel weyn uu ka jiro suurtagalnimada Xuutigu inay soo ridaan diyaaradaha dagaalka ee F-35 ee Israa'iil. Waxaana la sheegay duqayntii ugu dambeysay ee Sanca lagu qaaday in ay isticmaaleen Xuutiyiintu nidaam difaac oo casriya, kaas oo ku dhowaaday in uu soo rido diyaarad F-35 oo ka qayb qaadanaysa weerarka. Tani waxay sare u qaaday walaaca dhanka ciidanka ee Israa'iil ee ku saabsan halista sii kordhaysa ee ka imaanaysa difaaca hawada ee Xuutiyiinta, arrintaasi oo lagu tilmaamay inay tahay mid welwel leh. Waaxda sirdoonka militariga Israa'iil ayaa waxa ay samaysay laba cutub oo si ay markaasi ula tacaalaan caqabadaha Xuutiyiinta, oo ay ku jiraan in tababar markaasi la sameeyo, gaar ahaan dhanka bari ee Israa'iil, suurtagalna ay tahay weerar Xuutiyiintu ay soo qaadaan. Sida ay sheegayso xogta, khatarta Xuutiyiinta kuma koobna oo keliya weerarada gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, balse waxay dhaafsiisan tahay in markaa ay qaadaan weerar la sheegay in uu yahay Duufaanta Al Aqsa ee Yaman. Suurtagalna waxa ah, baa la yidhi, inay ka soo qaadaan dalka Jordan iyo weliba Syria oo labaduba xad la leh Israa'iil, isla markaasina weerarkaasi uu noqon karo mid la mid ah kii 7dii Oktoobar 2023 iska caabinta Falastiiniyiintu ay qaadeen. Wargeysku waxa uu soo xigtay ila ciidan oo sheegaya in imika aysan doonayn in Xuutiyiintu ay gaaraan heer ay markaasi khatar ku gelin karaan Israa'iil, laakiin waxaa la sheegayaa in Xuutigu ay ku dadaalayaan inay farsameeyaan gantaallo sax ah, taasi oo khatar ku keeni karta jiritaanka Israa'iil. Xuutiyiintu waxay sii wadaan bartilmaameedka Israa'iil ay ku beegsanayaan gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyagoo sidoo kale weerarada maraakiibta ka geysanaya Badda Cas. Waxaana lagu soo warramaya inay ku adkaysanayaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil ilaa iyo inta Israa'iil ay wado duulaanka iyo duqaymaha ay ka wado Marinka Gaza. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in gudaha Israa'iil ay ka dhalisay hadalhayn aad u weyn oo ku aadan awoodda Xuutiyiinta.